Shaleema Cabdiwaayeel suuqa xoolaha waxaa hadda ku roondaynaya now Shabaab ama culimada lugaysa. Hadday ku roondaynaya now, yaa beenin kara? Car cidda inta soo fadhiisato suuqa xoolaha iyo in dhulkan hadda sheegay Shabaab macnihii culimada lugaysa kuma roondaynayaan, yaa dhihi kara? Waay, baabuur ayaa la kala qabsaday. Wixii been laguu sheegaayay been hal lugay leedahay. Khawaarij waa la baabi'iyey, Xasanaa ku yidhi iyo tiimkiisii Alcadaala. Intay ka dhacday wixii la shubaayey ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin? Culimada lugaysa gawaadhida ma soo bandhigeen? Marka iyagu ma soo bandhigeen mise been baan ka sheegayaa? Baabuurta ma aragteen oo macnihii la qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, macnihii ay soo bandhigeen ma aragteen mise ma aydan arkin? Okay, waxaan rajaynayaa inaad aragteen. Muhiim ma ahan marka inaan anigu meeshaan macnihii aan ka daaraba, muhiim ma ahan. Macnihii waad arki kartaan baraha bulshada haddaad gashaan, macnihii baabuurta dowladda Soomaaliya ay leedahay laga qabsaday baraha bulshada ay dhooban yihiin, iyagaa roondaynaya. Xamar roonday hadda ka hayaan qayba ka mid ah. Ilaan been ma ogtahay, meel ma imaanayso. Aawo marka ciddii nagu beenin lahayd, wax nagu beenin karaa ma joogaan. Intaasi markay dhacday, madaxweynaha Soomaaliya markii uu soo cararay villada uu isku soo shubay, durbe wuxuu erge u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, jufada uu ka dhashay ee Abgaalka ah oo loo yaqaano Harti Abgaal, gaar ahaan Agoon Yar Gaabane ayuu u dirsaday erga. Wuxuu yidhi: Agoon Yar Gaabane way iga saxnaayeen, anaa qaldanaa, ma arkayse maanta naftaydaan u yaabay culayskii lagu hayay haddaan arkay. Isagaana waday hadda ogow, garabka Shabaabka uu la saaxiibka yahay ayuu ku baabi'inaya. Waxaan rabaa tafaraaruqa inaan dhammayno, heshiis inaan qaadanaan rabaa, tolnimo ah, abgaalnimo ah, ma arkayse macnihii walaalnimo ah, sidaasuu yidhi. Isla markii warkii waxaa la gaarsiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay shirqool inuu dilo uu doonayo Shariif, uu u arko cadowga koowaad ee Hawiye ku dhex jira Xasan leeya inuu yahay. Shariif iyo tiimkiisi iyaguna iyo qabiilkiisii jufadiisi waxay gaarsiiyeen international community-ga saacadihii lasoo dhaafay. Haye, madaxweynihii saanuu leeyahay, shalayna saanuu noo dulminayo. Markaasaa lagu yidhi Shariif iyo jufadiisii: adinkaan idin xil saarnay, hubka iyo rasaastana waan idin siinaynaa, la dagaalama Shabaabka. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo cararayo wax yar ka horna waxaa la duqeeyey Xalane. Waad aragteen baan u malaynaya Xalane sida loo duqeeyey maanta waan idin tusay. Waayahay, ma la duqeeyey mise lama duqaynin? Xamaraa laga duqeeyey ee lagama soo duqaynin Caws Weyne. Ma been baan ka sheegayaa? Xalane waa aeroboorka, saasaa loo duqeeyey. Yaa beenin kara duqayntii Xalane maanta? Yaa beenin kara? Maanaha sameeyey muuqaalkan mise waa Photoshop sawirkan? Waxaan hoobiyaashii lagu garaacay Soomaali. Haye, dariishada daloosha macallinka lugay miyaa ku dhuftay? Photoshop miya? Waay, meeshaas waxaad ka garatay marka warka aan ku siinaynay inuu xaqiiqo ahaa, marka been inaanu ku jirin. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud nin rasuul ku tilmaamay baa jira. Xasan waa rasuul la soo diray, wax walba waa inaan ku addeecnaa yidhi, oo shiiqaal u dhashay oo guddoomiye kaxda macnihii laga dhigay, oo markii Farmaajo uu joogayna beenta la afuufaayey ciidamada Soomaaliya Eritrea loo diray Aksum iyo macnihii Maqalla lagu laayey, $5 loo qaybinayey masaakiinta, maryaha gudguduudan soo qaata la dhahay, iyo habrihii kaakiyoobay, ilmo aysan dhalin annagaa dhalnay, ilmaheennaa la laayey ku oynaayey, Ikraan Tahliil Faaraxa la dilay, Farmaajo iyo Fa'aad baa dilay, macnihii Aaminaa la dilay, Farmaajo iyo Fa'aad baa meelaha lagu haayay. Ninkii hor boodaayey oo abwaan bedel la dilay, macnihi waxba aan ka soo qaadin. Maxay ku sameeyeen maantay? Jagaday ka qaadeen. Waa dhabanahays iyo yaab. Aan ooye, iridda ii xidha, albaabka qaab. Waxaa lagu sameeyey sidii Master Ibraahim Barre, Maxamed Barre. Maxaanu ku tilmaamaynaa middaan? Ninkan isagu shalay sidaan u lahaa. Bal horta aan dhegaysano waxyar, dhegaystayaal, daawadayaal. Soo dhowow walaalkay, guddoomiyaha la tuqaantuqeeyow.
Dalkan maanta cid kaloo badbaadin kartana ma jirto. Shalay markii state loo cid kaloo badbaadisan karta. Adigu waa Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageerto kuwa koowaad, qof kastoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageerana waxaan leeyahay dalka dantiisa ku jirta. Maanta xaaladda uu maraayo crisis political real digital, waxaan aaminsanahay ninka dejin kara inuu yahay.
Okay, ma ii sheegi kartaa waxaa dhahday, waxaa ka dhawaajisay dalka ninkii badbaadin asaga yahay. Anagasa ognahay keligiis maahan dadkii oo banaanbax sameynayeen ama dhihayeen extensionka oo Farmaajo jeediyey, Farmaajo uu sameeyo kasoo horjeednaa. Marka si asi keligiis ku siisay asagoo musharaxiin kaloo badan ay jireen, shacab kaloo badan oo adiga kamid tahay ay jireen.
Hadda waa kuu sheegay waxa loogu sacbatumaayo. Waa aabihii dimuquraadiyadda, waa xabiibulmalaayiin, waan usii sacbatumi doonaa. Isagaana wadnaa oon leenahay dalka isagaa badbaadin kara. Musharaxiinta midowga musharaxiintana dhammaan dalka way badbaadiyeen, haboo loosii kala batee, dhammaanna way ku ammaanan yihiin. Se individual magaciisa sheegtay sooma magaciisa maadaama sheegtay magaciisa aad sheegtaa kula qaadahaynaa, isagaa wadnaa. Waxaan leenahay war Soomaalaay, maanta dalkii haddaa rabtaan inuu inii badbaado oo dalkii bal dunida inaan la tartanno u kaadiya, inaan siyaasad degan inaga yeelano gudaheena, war odaygaas aan meesha ugu faataxayno ayaan ileenahay. Taas waa intaas.
Su-aasha guudin waxay tahay, waxaa dhahday Xasan Sheekh Maxamuud waa aabihii dimuqraadiyadda, waa shakhs dalka badbaadin lahaa. Taas adaa og. Taa kuweydiin waxay tahay
Adna waa ogtahay walaalkay Fifir, adna waa ogtahay dastuurka dalkan aan kuu sheegaa. Inta dalkan sharci loo sameeyey, hal sharci oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sameeyey maan, inta kale isagaa sameeyey. Shantii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga hal sharci ah dalkan laguma darin, waa shuruucdii.
Okay, bal waxaad noo sheegtaa bal intuu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, bal farqiga u dhexeeya noo sheeg.
Waxaa waxyaalaha lala yaabo ah shan maamul gobo, afar maamul goboleed aan ka reebo Puntland, afar maamul goboleed oo mucjiso ah ayuu dhidibada u tahay oo federaalka ah. Waa mucjiso. Xasan Sheekh Maxamuud afar maamul goboleed, Jubbaland, Galmudug, xataa fiiri calaamada loo sameeyey, dastuurada loo sameeyey isagaa sameeyey. Koonfur Galbeed way fahmaysaa soo Hirshabelle, iyagaa maanta wax ku binaysanta. Waxaa shuruucda la sameeyaa maanta doorashada dalku soo galay waa dars, waa tuu isagu sameeyey. Fiiri tii isagu uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa intii lasoo qaaday maantana markii tu kale la waayey tiisii baa la tadbiiqiyey, wax kaloo lagu daray male. Meeshii 50 ahayd 100 lagu daray, wax kaloo isbedelay male. Meeshii hal goob ahayd laba goobood laga dhigay. Waa des waa sharciga Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey.
Okay, tan Farmaajona ka waran?
Farmaajo muxuu sameeyey? Dalkii uu doorasho ku qaban waayo, wasaarihiisa la wareegay, wasaarihiisa isaga is islaamay. Fiiri walaalkay, dad sinayn ha simin. Waxay naga qaldamay saxaafadu yaysan inoo noqonin dad aan sinayn oo la tartamsiin karin la tartamo. Waa nin wasaarihiisii madaxweynihii iyagu isugu jiraan dhufays oo ciidan kala dhex yaalo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisii oo dowlad wada dhisaya oo wax cusub keen. Fiiri, doorashada dadban madaxweyne Xasanaa keenay, ma jirin. Golo sare waa markii ugu horreysay Soomaaliya yeelato, sida loo nidaaminayo, sida loo qaybsan isagaa u qaybiyey. Shan markii ugu horreysay Soomaaliya federaal aada waayo, markii Puntland laga reebo afarta maamul goboleeda kale isagaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud mucjisaad buu sameeyey. Waxaase fahmi kara dadka caadi inay u fadhiistaan oo caadi u fahmi kara oo maskaxdoodu shaqaynayso. Laba ninoo simanna ma aha. Xasan markuu hadlayo caawa khudbeeyo, Joe Biden iyo China madaxdeeda iyo dunida khudbadiisa turjumanta siday wax uga faa'iidaan. Ninka kale markuu hadlayana wuxuu la hadlaa wax magarata yar oo diaspora oon badnayn, iyo wuxuu la hadlaa muxuu qolada uu mushaharka siiyo.
Okay, magarata la magac sheeg, Farmaajo miya?
Ha, wuxuu la hadlaa qolada oo diaspora oo dalka in badan ka maqnayd oo fahansanayn oo wax yar lagu khaldi karo. Wuxuu la hadlaa muxuu qolo uu mushaar siiyo afar soo mushaarkiina soo dhaco oo iyaguna taagan xaa ku falaaya haddaan mushaarkayga ka hela taagan. Qolada saddexaad la hadla waa dadka caadiga, dad xataa isku level ma aha. Hadda markaan dadka ka hadlayno, laba madaxweyne oo Soomaaliya soo wada maray waayahay.
Waayahay.
Okay, waa mahadsan mudane.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma sinna ayuu yidhi walaalkaasi. Waa nin shiiqaal ah, laakiin waa dadaashay bay ahayd, dowladda kuma oga. Walaalkaasi wuu dadaalay, laakiin waa la tuuray he.
Bacdaadii madoobeed baa bannaanka kuu taalla ayaa lagu sameeyey. Cawada warkaan hadda ka hor uu yidhi, laakiin cawada warkaasi ma yaallo. Waa markaan leeyahay marka abidkay ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu sow adduunye ma ahan. Malaaqaan ahay ma jirtee maantay anba waa maskiinoobay. Marka Fardowso gabadhii Leelkase oo ma arkaysa Damuljadiid u shaqaynaysay, garoonka dadka ugu dhibaataynaysay, ayaa horteed la cunay. Marka waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyayaa? Qofka gabarh ka xishoon kari waayey yaa ma arkayse ma nin raga ayuu u daahayaa? Marka Damuljadiid caadadooda iyo diintooda iyo dhaqan dhaqankooda hadda waad haysaan. Maxamed Barraa sidaa lagu sameeyey oo wejigiisii u gubay oo stateka Maryland ciyaartooyda xataa intoo la weeraray uu yidhi iyagaa weerarka sameeyey. Waa dad la dhaawacaya oo basaskoodii la jijibiyey, dhibaato loo geystay, indhaha laga riday, ayaa wuxuu yidhi iyagaa weerar geystay. Kursigiisana wuxuu yaallaa statekaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnii dadkaasaa macnihii boorsooyinkooda bannaanka loo soo dhigay, waana lagu shaqaystay. Walaalkaas isagaa sidaasaa loo galay. Sheekh Somow, shiikha ay dhahaan oo culimmada Ehlusunna ka midka ah, walaalayaal, maantay wuu hadlay isagana. Wuxuu ka ag hadlay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir mar dhexdaasaan idiin sheegay, waxaan ku dhahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud buu la heshiiyey, wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Su'aalaan isweydiino, Sheekh Shaakir in wasaaradda gaashaandhigga la geeyo maxaa galay? Sababta Sheekh Shaakir wasaaradda gaashaandhigga loo geynayo maxay tahay? Sababta maxay tahay? Ma generaal ba, ma askari ba, ma wasiir gaashaandhig ba, ma taliye ciidan ba? Lama yaqaan. Markii la geynayo waa kashif. Aniga waxaan ku dhahay there is snake in the grass, waxbaa macnihiisu sumaaya. Ha, laakiin taxigan in ma arkaysa taayirkiisi gidaarka uu qabadsiin doono iyo in kale ma ogin. Way soo baxday Mahad Salaad oo wahaabi ah oo shabaab ah oo walaalkay suufiyaashaa dilay uu ku doodo isagoo amiir al-shabaab ah, Maxamuud Salaad, macnihii oo aan la tusi karin nimankan ayaa maantay wada socda oo meel la isugu keenay si Qoorqoor ninka Saleebaan ee dashamaha ee faraxa u dhashay reer Muuse meesha looga qaado. Waana kan Abshir Bukhaari oo isaguna dashame Abokor ah, Saleebaan ah, wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ay iskula dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaanta aan iska qaadin oo la leeyahay Saleebaanow tareenka ka dega. Hadde markaan Macalin Mahdina warqadiisa ay qoran tahay erge uu dirsanaayo, Xasanow Habargidiraan kula dilay, Habargidiraan kula barakiciyey, waa ku barya may adeer Qoorqooraan rabnaa inaan ka qaadno in adeerkaaga meeshaasi Saleebaan inaan ma arkaysa macnihii xaniyaha ka saarnaan rabnaa, kuma aamini karno, deg. Sababta meeshaasay ku joogtaa. Marka Damuljadiid haddaa la shaqaysid, sandareerta aa qaadatid, aday kuu taallaa. Kuwa waxaan arkayay shalay Farmaajo macnihii u ciyaaraya oo qaaqlayaal ah, maantana ma arkaysa 2 maalmood sidii colbox oo kale, haddii lacag aan la siinin Xasan iyo dowladdiisa caynaya, haddii la siiyana ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waa owliye hadda soo daahirtay ku dhahaya. Xaaraan bay cuneen, Ilaahay baase naga og. Marka waxaan rabaa Sheekh Somow maanta iyadoo bil Ramadaan ay tahay, Sheekh Shaakir oo culimo sheeganaya bambey baa loo tumay iyo music. Haa, xisbiga nabadda madaxweynaha u taagan meeshaas saasaas. Marka wixii Ehlusunna laysu yimaado, Somow waa loo yeera. Marka Somow waayahan ma aragteen? May, mar baa la dili gaarayba. Somow isagoo caraysan ayuu microfonka qabsaday, sir weyn ayuuna fashiliyey. Sirtaasi waa maxay? Marka wuxuu yidhi dalkan dagaal buu galay, dagaalkan wada taageersannahay, dowladdu way fiican tahay dagaalka inay waddo ay dadka ay abaabusho, doorashona ma jirtuu yidhi ilaa iyo dalka la xoreeyo. Somow waa kuu sheegay, Somow xanaaqiisii ayuu kugu soo dhex tuuray no fashilka. Macnihii waxay soo wadaan qorshayaashooda in ay dhihi doonaan dalkan dagaal buu galay, maadaama dagaal uu galay doorasho ma jirto dhegsan warqadda Xasanaa sidaa ku qoran. Doorashada qof iyo codda waa been. Doorasho dadbanna macnihi ma rabaan. Hadday dani seeto waaye laga badin waayo, faranjiga uu qasbo moogi. Faranjigoo isaguba isku mashquulsan Yurub iyo America. Tan dhex taalla waa la ogyahay, dhaqaale daraa dhacday, dowladdii dhaqaalaha laga goostay, macnihi busaarad baa ka qaraxday Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalkeenna Muqdisho, waad ogtihiin. Marka si kasto ay ahaataba, Somow muxuu sirtan u fashiliyey marka? Ma garanaysaa sababtaan kuu sheegaya? Somow wuxuu ka caraysan yahay isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada. Meeshuu sugaayey Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta ah, oo Somow mar walba aanu arki karin oo aaminsan inuu wahaabi yahay, meeshaasna marar badan ku weeraray, uu yidhi ninkan kursiga ha laga qaado, culimmada Soomaaliyeed kuma qanacsana, kuma wada qanacsana, bannaamada la taagnaa. Markii dambe Somow qarax loo dhigay oo naftiisu u yaabay, hadal laga waayey, meeshuu sugaayey in Robow meesha laga qaado lagama qaadine, waaba lasii dallacsiiyey. Waxaana ninkii saaxiibkiisa ahaa Shariif Siidkay oo culimmada suufiyaasha ah, Lafta Gareenna la saaxiib ah, xildhibaan qaranka ah, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ah, ayaaba meeshii laga qaaday oo Somow saaxiiba ay ahaayeen. Robow ninuu wataaba lagu bedelayba. Hadha hadha hadha. Somow muxuu sugaaye? Robow in meesha laga qaado, kadibna nin kale la keeno oo iyagu ay ku qanacsan yihiin, Shariif Siidkay oo suufiyaashana inuu meesha joogo. Robow saasuu sugaayay. Laakiin maxaa dhacay? Robowgii meesha laga qaadi lahaa waaba lasii dalacsiiyeyba, qof keensaa la Siidkayna waa laga qaaday. Siidkay iyo Somowna saaxiiba isku dhintay ahaayeen. Idaacaddu soo istaagay marka, dagaalku waa taageersannahay Ahlu Sunna Waljamaaca, dowladda abaabulkay gashay, madaxweynaha inuu furinta tagay intay ka dhacday hadha hadha. Muxuu ku soo dayriyey marka? Ilaa iyo dalka la xoreeyo doorasho ma dhacayso. Qorshihii Damuljadiid ay dhiilaayeen isagaa maanta dhahay. Bal Somow aanu dhegaysano. Sheekh Somow, soo dhow adoo raalli ah.
Maxaan ka sugaynaa Tawfiiq maanta? Maxaan ka sugaynaa maanta? Maalintii sacabka iyo calamada ma hayn. Tawfiiq waxaan ku Sheekh Shaakir waxaan ku naqaynay la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way timid. Meel doorasho lagu qabto xagee waa xaggee? Waxaan ka sugaynaa Tawfiiq inay istaagaan, shiikha daba kacaan, shiikhuna qoriga qaato, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud furunta loogu tago. Ma baxaynaa dagaalka? Ma aadaynaa? Imaqla, dagaa khawaarijta meel aan dowladnimada noocay tahay iyo waxaan samayseen waa ka heshiihaynaaye qofkii. Shukran. Bismi illaahi raxmaani raxiim.